Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof walba waxaan ku salaamaa wakhtigan wakhtigay u tahay. Halkan waa page-kii gaarka ee Zakariya Timacadde. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan idiin soo muuqda halkan, balse maanta waxaa idiin wadaa.
Maalin kasta nin oo Shabaab oo shala asagoo qol mugdi ku jiro oo qarax ku rakabay aan la dagaalamahay aa bannaanka laga dhigo, hubkaygana la iga reeb. Aniga hub dowladda sii ma dhe, anaa lacag kala soo baxay. Mushaarkii baa laga jartay, hubkii baa laga reebtay, hal sana sharci darro ku xirnaa.
Waaya, ka waran markii lagaa soo dayay xabsiga kadib, hadda bishan Ramadaan oo keliya maxaa dhibaato oo la kulantay?
Magaalada Muqdisho dhexdeeda ilmihiyga aniga war iska mahayna, habeen kasta sargaal baan guriga seexdaan la baryaa. Soonkaa saddex jeer guriga lasoo weeraray.
Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay mid ka mid a nabad sugidda Soomaaliya, balse dhibaato loo geystay. Yaa u geysanaya dhibaatada? Waa isla saraakiishii nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Axmed Xuseen Isxaaq. Axmed hal sano oo cadaalad darre ayuu ku xirnaa godka Jilacow, sidoo inoo sheegay. Balse maxaa loo xiray Axmed?
Magacayga waa Axmed Xuseen Isaaq, sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Runtii oo muddo hal sano ee Jilacow ku xirnaa. Habeen baa Jilacow noogala yiro, la yiri shaqa jirtaa la imaado. Jilacow markaan tagnayna waxaa noola sheegay anagoo sagaal sargaal inaan xirannahay. Runtii Jilacow baan galnay 2020-kii baan Jilacow galnay. 2021-kii bishii labaadna waa la iga soo daayey.
Waaya Axmed, waa mahadsan tahay. Amarkan adiga lagugu xiri marka hore yaa bixiyey, haddii aad ogaatay?
Sagaalkanaga sakri, sagaalkanaga waa wada xirneen. Xarigganagana waxaa ka dambeeyey markaan dib u baaray nin la yidhaahda Cabdullaahi Kulano oo madaxweynaha adeer u yahay iyo nin uu noo soo adeegsado gobolka hadda xukumo, Yaasiin Farey la yidhaahda. Runtii labadaas nin baa sababta u weyn iskale, inkastoo ninka ka weyn oo hay'adda xukumo oo la yidhahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laftiisa oo arrinta lug ku lahaa, laakiin waxaan maqlay bisha toddobaad markay in la sii daa inuu amray, inta kalena ayaga ina sii haysteen.
Waayahay, hal sano oo cadaalad darre ah ku xidhneed, sidaa sheegtayba, godka Jilacow, adigoo aan warbaahinta ogaanin xarigaaga, maxkamadna lagu soo taagin, sidee mar kale u fududaatay inaa xorriyaddaada heshid?
Dadaalo badan ay sameeyeen nabadoonka iyo cidda beesha ay sameeyeen la igu soo daayey, maadaama nin sargaal hay'adda ka tirsan aan nahay, intaas xaquuqdaydii halka sana inay iga maqan tahay.
Marka laga tago tabinta dhibaatada Axmed, si lamida waxaa jirto saraakiil badan oo ciidamada dowladda ka tirsan sidaana dhibaato u cabanaya mar kasta. Qaarkood waxay sheegaan in shaqo joojin lagu sameeyey, qaarkoodna waxay ka cawadaan mishaarka oo laga jartay. Waa qayb ka mid ah cadaalad darrada ciidanka dhexdiisa ka dhex jirta ee u baahan in la helo madax arrintaas wax ka bedeli karto. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo aad ku daawan doontaan dhibaatooyinka saraakiisha ciidamada dowladda ay la kulmaan ka hor inta aan xilka laga qaadin, ka hor inta aan iyagu naftirkoodaba xabsi gelin, ayaad ka daawan doontaan toddobaadyada soo socda halkan oo ah page-kay gaarka ee Zakariya Timacadde. Fadlan, haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqotid saaxiibada sida joogtada ugu xiran. Waxaad daawan doontaan hadduu alleedma sheekooyin tan iyo kuwo kale oo kasii xasaasisan.
Okay, Sakri, waa mahadsan tahay. Runtii dhaawacay soo gaaray wuxuu ahaa laba jeer oo kala duwan. Ugu yaraan 15 meelood oo qolada nabadiidka ay qabsadeen baan qolada Shabaab kula dagaalanay. Meel waxay ahayd 2016-ka Liida Beach, meelna waxay ahayd mataqaana hoteelkan la dhahayo Dayax. Runtii 15 meelood aan ka qayb qaatay, si sharaf iyo Soomaalinimo iyo garaamale aan laga qayb qaatay, iyadoo xilli mugti taleerarka dansan yihiin, dhib lagu qabo, dad badan oo Soomaali oo saaka mas'uuliyiin qaarkood joogaan, qaarna ay dibadaha jiraan baa runtii aan kasoo badbaadinay oo qayb ka ah in laga soo badbaadiyo.
Waayahay, arrintan haddii ay sii socoto, maalinba mid ka mid a saraakiisha haddii sidan xorriyadda loogu qaado, xabsina la geliyo, dhibaatana loo geysto, ciidanka Soomaaliya mustaqbalka soo socda maxaa laga filan karaa haddii sidan lagu sii socdo dhibaatada ay ku jiraan isla saraakiishii nabad sugidda ee iyagu la rabay inay cadaaladda ka shaqeeyaan?
Ciidanka siyaasadda waa ka madax bannaanya. Runtii aniga waxay igu dhacay camal markay kugu dhacaan oo nin kale oo sargaal ku dhacaan oo mid kale ku dhacaan oo noocaan camal soo noqdaan, waxaa imaanaysa hubka dowladda in lala goosto, in la kala argoosto, in dib qabiilada loogu dhacdo. Qabiiladii Soomaaliya cid kale xoog badan ma jirto. In ani madaxweyne dalacsiiyey, beledgeysi igu siiyey, mataqaanaa shaqadan qaranka u qabtay, waa sawiraydu arki doontaa, waa soo dir, waa arki doontaa, kusoo dir, waa arki doontaa. Wax walbaa sameeyey intaas waddanku halkan usoo maray. Xibintayda taranka ninka ragga oo igu taal aanay tafeetay iga soo gaarto, la yidhi 50% 50-50 la yidhi, aniga oo aqalin ay geli kartaa oo anoo dad Soomaaliyeed oo rayid badbaadinaya aan rafaadka usoo maray. Marka ciidanka haddii la siyaasadeeyo oo ina adeer nin walba ninkuu maalin u imaado in kiisa kale uu soo qorto, hay'addan sugiddan waxaa laga rabaa ugu yaraan qofka inuu leeyahay 40 sano oo waayo aragnimo, 15 sano oo waayo aragnimo inuu yaryahay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shanta maamul goboleed, Runtii iyo magacaas iyo siyaasiyiinta Soomaalida meel kastay joogaan iyo afka Soomaaliga inta looga hadla, Ismaaciil Cumar Geelle uu ku jiro, Mustafa Cagjar uu ku jiro, waxaan dalbanayaa in magangelyo si deg dega la siiyo oo
Ka waran magaaladii aad ku ahayd nin sargaal oo nabad sugidda, weliba nabad sugidda Soomaaliya marka la joogo Muqdisho aad ayaa looga cabsadaa. Adigoo sargaal nabad sugid ahaa, magaalada hub ku dhex watay, mar kale markii qof shacboole lagaa dhigay oo waxba hub aana wadanin, sidee magaaladii hubka ku dhex wadan jirtay hadda bilaa hub adigoo ah sidee ugu dhex noosha?
Runtii waxaan ku dayacana magaalada Muqdisho dhexdeeda. Ilmihayga aniga war iska mahayna, habeen kasta sargaal baan guriga seexdaan la baryaa. Soonkaa saddex jeer guriga lasoo weeraray.
Waaya, ugu dambeyn fariintaada ugu dambeyso yaa jeclaan lahayd inaad la wadaagtid si adigana aa u heshid xaqaada, saraakiisha kale ee nabad sugidda ama ciidanka xoogga dalka guud ahaan ee dhibaatada kala kulmay madaxda dowladda, yaa fariin u diri lahayd oo aad ka codsan lahayd inaad cadaalad heshid?
Waxaan codsanahay cadaalad inay shaqaysa, Soomaalinimada ay sarreyso, dulmiga ugu hooseeya, mataqaanaa hantida iga maqanna si deg dega liigu soo celiyo, oo hadday magdhow dembiga laga galay ay tahay, hantidii laga haysto, xoogga laga haysto, jilcow taal hadday tahay, amniga aan ku ilaashanahay, lacagta aan khasaaray oo iga maqan intaan xirna hadday tahay, guriga aan maal gashtay oo la burburiyo hadday tahay, intaas magdhow baan ka dalbanaya dowladda inay ii soo celisa. Waxaan dareemaya ra-iisul wasaaraha inuu yahay nin calool fiyow oo nabadoon leh. Runta warbixintayda markay gaartan igu soo jawaabi doonaa. Waxaan dareemaya inay kugu xeeran yihiin kuwa shalay ay dhibaatay agahana kaa joogaan. Warbixintaa markay soo gaartana ay nooc kale u dhigi doonaan. Runtii ha dhegaysanin, ila soo xiriir, iga waraysa. Waxaa jirta boqolaal kale oo magaalada ku dayacan oo joogta oo ku rafaadsan oo anay camal leh oona hadli karin oo dhuumanaysa. Runtii aniga intaan aamusi lahaa inaan hadla, dhimasha ay dhaanta, inaan dhinta ay dhaanta. Runtii marka laga hadlo waa maalin kasta nin oo Shabaab oo shala asagoo qol mugdi ku jiro oo qarax ku rakabay aan la dagaalamahay aa bannaanka laga dhigo, hubkaygana la iga reeb. Aniga hub dowladda sii ma dhe, anaa lacag kala soo baxay. Runtii habeen kasta la isoo weeraray, guriga lagu soo weeraray, ilmahaygana day dulsaar ku yihiin. Waxaan dalbanayaa cadaalad. Waan ku celinaya, waddanka hadduu noocaya cadaaladda ma heli kara, wax cadaalad oo imaan karana ma leh. Haddii saraakiisha noocan loo siyaasadeynahaya, ciidankana saan laga dhigahaya, baashi qabiil iyo sidbursi laga dhigahayana, wax hergeli kara ma leh. Waxaan dalbanahayaa in hay'adda nabad sugidda fiiro gaara lagu lahaado, mataqaanaa madaxda xukuntana Ilaahay ay ka baqaan. Wax kaloon dhihi kara ma leh. Aniga qof aan aflagaadeynayo, qof aan qaar u bartilmaameedsanaya ma jiro. Booska berri aad joogtiin anaa tagahaya, wallaahi anaa tagahaya. Madaxda berri baa aniga anaa tagahaya. Haddii aad annaga maanta saa noo gashaan, caruurtiin inaan ka carsana ma rabno. Waxaan rabnaa waddankan annaga sharci baan soo baranay, inaan waddo istaagno oon xirana mise inaan qof dilana ma rabno. Waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyaan rabnaa.
Axmed marka laga tago, waxaa jirto sagaal sargaal oo uu sheegay in xabsiga ay kula jireen muddo hal sano ah. Saraakiishaas hadda waxay iskugu jiraan qaar magaalada laga musaafuriyey, kuwa magaalada si dhow Malaysia ugu nool iyo kuwo weli qaarkood aan la soo deenin ee xabsiga ku jira. Balse maxaa lagu eedeeyey Axmed iyo saaxiibadiisa? Axmed iyo saaxiibadiisa, sida isaga iyo saaxiibadiisa qaar ka mid oo aan la hadlay ay ii sheegeen, Axmed iyo tiimkiisa waxaa lagu eedeeyey inay xiriir dhow la lahaayeen dowladda Imaaraadka, balse iyagu arrintaasi way beeniyeen. Waxay sheegeen in waxba xiriir aysan la lahayn. Arrinta ugu badan ee dhibaatada ay la kulmaan saraakiisha ciidamada nabad sugidda qaarkood waxay noqdeen in lagu eedeeyo inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Imaaraadka, oo markii dambe Soomaaliya ama dowladda ama madaxda xilka heesaba xiriirkii ka dhexeeyey oo aada u xumaaday. Sargaalka la rabo in la dhibaateeyo inta badan waxaa loo saaraa kiis isagu uu ka madax bannaan yahay. Tusaale sida tan oo kale, Axmed wuxuu beeninayaa in wax xiriira uu kala dhexeeyey saraakiisha Imaaraadka ama ciidamada ama dowladda Imaaraadka, balse waxay u noqotay jaanis dhanka saraakiisha dowladda, iyagoo aan maxkamad soo saarin, haddana waxba cadaalad uusan helin, hal sano oo xabsi, sida uu sheegayna qayb ka mida gurigiisa la burburiyey. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqotid saaxiibada sida joogtada ugu xiran page-kayga. Waad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.